الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Anuu markii aan soo galay sideedaan u liqay, sideeda ayaan shirkan u liqay inuu ka duwan yahay shirarkii hore ee shu'uukhdu qaban jireen. Laba arrimoodba waan ku liqay. Horta nabadda iyo horumarka waa ku liqay, Hargeysa Somalilandna waa ku liqay. Mar haddaan intaa liqay, waxaan u sii daynayaa qalbiga, qalbiga ayaan u sii daynayaa. Waxaana qiyaasayaa inuu ka duwan yahay shirar badan oo aan ku maqlay Mansoor baa lagu qabtay ama Ambassador baa lagu qabtay. Annaguwa ka xukuumada haddaanu nahay, waxaanu ku egnahay xuduud dal cayiman oo xuduud iyo dhigo iyo lool leh oo la odhan jiray wakhti wakhtiyada ka mida Somaliland Protectorate, haddana la yidhaahdo Somaliland Government ayaanu ku egnahay. Culimmadu marbay iskaga kaaya dhex daraan wax shirarkooda, waanu kala garan weynaa, marar baanu kala garan weynaa. Dabadeedna culimmada kuma dheeraynee guulaysta ubaanu ku nidhaahnaa, laakiin wuu nooga duwan yahay kani maanta, aad buu uga duwan yahay. Waa soo dhowaynaynaa inankii dhallinyarada ahaa ama sheekhii inta uu sheegay iyo inta horumar la gaadhay iyo waxa uu u taagan yahay wuu sharaxay. Waxaanuun ku darayaa Somaliland kelmadda nabaddu iyo horumarku qiimo badan buu ku joogaa, qiimo aad iyo aad u badan buu ku joogaa. 31-kaa sannadood ee dalkaa maalinba dhagax laga soo qaadayey oo la soo gaadhsiinayay maanta hoolalka iyo dhulka aynu joogno, iskama imaane maalinba dhagax baa la saaray. Haddii dadkii intaa soo gaadhsiiyeen, qof kasta oo idinka idinka mid oo dadkiina dhallinyarada ah ee aan hadda wejiyadooda arkee sheekhyada ah ee dadka waxyaqaana ah, dhagxaantaa la soo saaray kuwa la mida ayaa laydinka baahan yahay inaad saartaan oo hore u dhaqaajisaan. Hudheelkan aad hoos fadhidaan kuma imaan ciyaar, kuma imaan ciyaar, kuma imaan. Markaad soo qaadataan inta ugu yar, hudheelkani 15,000 ama 10,000 oo qof ayuu qaadi karaa. Laakiin markii Somaliland laga shaqaynayey, waxaa laga yaabaa dhulkan oo dhani inay ciiro ahayd aan waxba ka jirin. Waxaan soo taagnaa Hargeysa oo meel la fadhiistaa aanay jirin. Dhallinyarada ayaan xusuusinayaa, waxaanuna noqonaynaa dad aan mas-uuliyiin ahayn haddii aan loo gudbin taariikhda dadka dhallinyarada ee soo kacay. Waxaanu noqonaynaa bakhayliin aan gudbin karin wixii shalayto aanu ogeyn. Dad baa yidhahdaa nabadda waa caabudaa Somaliland. Ma caabudno, laakiin qiimo aad u weyn, qiimo aad u weyn ayay qof kasta oo halkan jooga ugu fadhida. Goobtaa aynu fadhino haddaan askarigu hortaagnayn oo dowladnimadu hortaagnayn oo meeyarnimadu hortaagnayn oo askarigu hortaagnayn, awooddaa iyo quruxdaa iyo fadhigaa maynan helin. Halka qodobaan kaga amabaxaya waxa weeye, dalka qofba maalin buu u shaqeeyaa, maalinba qof baa xoog leh, maalinba qof baa karti leh, maalinba qof baa aqoon leh, maalinba qof bay tiisa tahay. Qofka ay tiisa tahay oo ha luminin, ha luminin, aday kuu taallaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allaahuma as'aluka alamn waaliimaan."
Haddii aan meesha amni jirin, iimaan inuu jirayo waa adag tahay. Masaajid ma jiro, nabadi ma jiro, Qur-aan ma jiro, salaadi ma jirto, meel qofku isku daahiriyaa ma jirto, system uu qofku ugu noolaadaa, sababuu biyo u doonaa iyo meeluu ka doontaa jiri mayso. Gaaladu waxay tidhahdaa meesha nabad iyo security wax la yidhaahdo ama peace and security, alamn wasalaam. Carabtuna waxay tidhahdaa alamn wasalaam. Salaam, peace-ku waa ta aan cidi maamulayne, meel layskaga noolaan karo, laakiin wax kastaa dhici karaan oo aan cidi markaa gacanta ku hay. Meelina waa meel nabadgelyadu iska jirto, peace gaaladan kelmadda ay tidhaahdaa, laakiin cid gacanta ku haysaa ma jirto. Laakiin haddii la yidhahdo meeshaasi waa secured, waa meesha la maamulayo ee in wax ku dhacaan laga hortegayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kelmaddaa waan idinkala dardaarmayaa. Qof kastaa xaq buu u leeyahay qarankan inuu wax ku darsado. Waxaana ku dardaarmayaa dhammaan dhallinyarada Somaliland ee soo kacaysa inay leeyihiin dalkan oo ay horumar gaadhsiiyaan. Shirkuna waa inoo furan yahay. Shirkanina wuxuu noqon doonaa shir ka duwan, meelaha ay leedahayna waa gaadhsiin doonaa, qalbigana waa u sii daynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Runta laga maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii waa Raaniya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligeliyo adba waad riyaaqi. Raaniya bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raaniyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raaniye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruustina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.